Beeraha lagu iibsaday walaal, caddayntiina waanu ku haynaa walaal, khayrna waa nii
Ma Ogaadeen baa loo geeyay lacagta?
Alxaasil caddayn, alxaasil caddayn.
Ogaadeen meeshan ugu fadhiyaan ba lacagta, maxaa qaldan laakiinse nimanka Ogaadeen?
Waar caddaynta anigu waxaan kuu sheega ina laga daba tegeen waad og tahay, caddayntiina waan ku hayaa. Beeraha lagu iibsaday walaal. Xukuumadihii hore dalka gudihiisay lacagta ku hayn jireen, imika kuwana way ka saareen wadankii lacagta. Khayr baa kuu rajaynaya. Aniga meena shaydaan baa iga dhexeeyey.
Arrintaasi inay run tahay waxaan ku garanayaa in dhawata Ogaadeen oo nimankaa maagaya lama arag. In dhawata Ogaadeen nimankaa maagaya ama Somaliland maagaya lama arag.
Waa ku salaamaanay aragtida aragti ka duwan baa qabaaye, wararkan waa la socdaaye aada weyn.
Arrintaas waa xaqiiqa.
War bal soo dhawo boqor.
Dadka waa isku sacabinayaan.
Boqorkiiba boqorkii miyaa?
Ha.
Ma boqorkiiba?
Ha, aada weyn, aada weyn horta.
Ah, Haye.
Waa boqorkii diyaaradda weeyaan, waa bayloode.
Waa baloodki, waa kula socdaa sida.
Niyo horta Ha, ninka la dhahayo Ciro, madaxweynaha Somaliland wuxuu u yimaaday meel la dhacay akoonkii dowladda iyo maaragtay kaydkii dowladda la dhacay. Wuxuu u yimaaday ciidankii oo la kala furfuray. Wuxuu u yimaaday akoonkii dowladda oo faaruq ah. Wuxuu u yimaaday waxyaabo badan baa jira. Haddana mucaaradkii ayaa wadooyinkii gubaya, jidadkii xirtay, ayagoo raba inay isku dayaan si ciqilaab military inay sameeyaan oo madaxweynaha meesha laga tuuro. Arrintu halkaasi u muuqataa ma ahan wax ciidamo baahan, ma ahan, waa niman shacab oo dharkii ciidanka loo geliyey. Maba ahanba dowladda kama diiwaan gashna nimankan. Anigu wararka dhan maanta waa la socday. Muhiimadan kuu sheegaya waxa weye, Cira waa nin oday nabadeed. Wuxuu ka shaqaynayaa oo keliya inuu beesha caalamka la hadlo, in dowladda federaalka laftigeeda uu la hadlo. Lacagaba ugumuusa teginba. Koontadii oo maran, meeshii akoonkii oo maran ayuu waxa weeyaan uu dowladdii qabsaday. Marka haddana 9 bilood iyo 8 bilood buu haystaa, xilkiisi baa lagu haystaa. Wiilal baa shaatiyaal intii dareesa loo geliyey ayaa waxa la baabi'inayaa dee wadankii nabadda ahaa iyo deegaankii nabadda ahaa iyo maaragtay waa mucaarad. Mucaaradkaasna wuxuu salka ku hayaa dowladdii hore. Macnaha waxaan leeyahay war reer Somaliland dal waxaa tihiin nabad baa ku caanbaxdeen. Cirana waa oday nabdeed, waa oday dimuqraadiya, waa oday reer galbeedka kusoo koray. Hadda odaygii hore oo kale ma ahan oo dee maaragtay dalka weligiis ka bixinoo dimuqraadiyadda aan aqoon ma ahan. Madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayaa inuu ciidamada mushahaarka wixii saxa.
Jiirow markaa
Maya, waa ku siinayaa in adeer waa hadlaysan maanta o dhan, waa isu sacabinaysan, waa ina dhegaysanaya aniga. Ha, macnaha madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayaa inuu beesha caalamka la heshiiyo, adduunka Soomaaliya la heshiiyo, maamulada deriska la'a la heshiiyo, maamulada deriska la'a la heshiiyo, wax kasta waxgarad kasta la heshiiyo. Lacag hadduu hayo dowladda, ciidanka diiwaan gashan oo mushahaarkooda siiyo. Nimankii mucaaradka ahaayoo SSB ku qortay oo jamhadda ahaa wuu soo xareeyey, mushahaar weeyaan. Ayagoo mudaharaadaya ma aragtay? Kuwaasaa ugu dhib badan SSB, ayagoo weli mudaharaadaya ma aragtay? Deegaanadoodiiba joogaan, bil walba waa mushahaari, lacag bay qaataan. Laakiinse dadka hadda mudaharaadaya waa dad shacaba oo dareyska suuqa ka soo gatay oo magaaladii nabadda ahayd iyo dadkii shacabkii iyo hooyooyinkii iyo wadooyinkii baabi'inaya.
Googoosanaysyara Googoosanaysyara bakti.
Maya, waa ku siinayaa in adeer SSB fiiri, waa ku siinayaa mudaharaadkan oo kale. Haddii SSB dii ay weydo mushahaar ayay u bannaan tahay. Ma aragtay SSB oo ciidamadii oo mudaharaadaya? Ma aragtay? Tuub baa loo muday, caanay saa u shaqeeyaan. Ha, marka gabadhan waxa weeyaan waa dowladdii hore oo mucaarada, afgembi baa jira. Ninkan haddeer taliyahan cusub oo magacaabay iyo taliyihii hore iyo madaxweynihii hore ayaa arrintaa ka dameeya.
Boowe isyara bakti googoosanaysyara bakti.
Maya, goosi ma jirto. Ani fikirkayga unbaa hadlayaa iyo waxyaabahan soo akhriyo, isha marmariyey iyo xogtan.
Boowe Isyara bakti.
Ha. Haye, waaye, bal hadal gabare.
Ha ku harjiir Cabdi, may maqashaa walaal? Warjiir Cabdi walaa, anaku dir kuma ciyaarno ciidamadayada, kama hadlayno. Waataan ku wiri walaal, ciidamadayadu ciidamadii qalabka siday ahaayeen, ciidamadii dalka lagu furay ahaayeen, ciidamadii wadanka lagu aas-aasay ahaayeen. Maasha Allah. Markaasi mushaar la-aantu way dhici kartaa bil qurahaati, kabacdina waa loo soo daynayaa. Taasi walaal taasaan kaa idhi. Ee walaal, waxaan ku weydiiyey kuwii maxay muxuu ahaa qoladii maxay ahayd qolada waa war Maxamed oo ii sheegay in maada reer maamulka jaarka haydena kale.
Puntland.
Ha, Puntland, Puntland, Puntland.
Haa.
Kirteniya.
Haa, maamulkii Puntland walaal. Walaal, ciidamadii Puntland macal mushaar la-aan baa ku dhacday oo dowladii Soomaaliya dhowr sano dhowr bilood mushaarkii u soo daysay. Walaal, kuwayga looma baqanayo walaal, annagaa iska jarayna walaal, annagaa markii horena aasaasna walaal. Wax dhibaatihii ma jiraan maaha walaal, wax weyn maaha walaal. Kuwa looma baqanayo walaal, kuwa rag iyo rabbi baa u maqan walaal. Annagoo 31 sannadood la ixtiraafnayn ba ciidanka mishaharka beerdheyli u qaadanaya walaal. Kuwayaga boorsooyinta lacagta lagu qaado walaal Xamar loogalama tegeen walaal. Walaal, hubkoo inta laga qaado Muqdisho lama geyneen walaal. Kuwani wadankoogii bay joogaan walaal. Walaal, kaadidooda u soo cabeen walaal. Maad maqan walaal, kaadideedaan u soo cabay dalka walaal, maad maqal walaal? Lama kala saaro. Somaliland waa Somaliland, ma kala baxdo, way kala miirantaa. Ciidankana waan ku dhimanaa, wax kale oo jiraa ma jira walaal. Maxaad sheegaya kale walaal? Ciidanku male walaal, kuwii hore iyo kuwa dambe male walaal. Hadday ciidamada Puntland walaal yihiin, ha ciidamada Puntland hadday yihiin.
Nini ka jiid, ka jiid, ka jiid, ninku waa nin tola, ka jiid. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Ka jiid inaad
Ciidamada hadday ciidamadu maxay idin ciidamadu hadday yihiin maxay idin Puntland kana maxay idin ree hebel iyo kii ree hebel iyo kii ree hebel iyo kii ish cawarnaya, kii gurguranaya, kii kale walaal ma kala nihin walaal. Meel qura hataa laga xukumaa walaal. Wiilkaa dhalinyarta ah xukuma ee Ilaahay baan sanka siduu u taagaya daawo. Ilaahay baan ku dhaarshay, geed lab geed lab dhalay oo laba soo jeestaana oo xabadda shafka u dhiga. Markii ka horeeyana wakaa walaal foostada riixaya walaal. Walaal, kuwan kuwa mashaakil ooya maaha walaal. Khayr baan ku rajaynayaa walaal.
Subxaana.
Haddaad mar dambe soo soo noqotidna qalbadaa la isjebinayaa walaal.
Boostadaas aniga maanta iga gadan. Ah, may ninkan odayga la saayo.
Ciidamada Somaliland fiiri, maya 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 aniga fiiri macnaha Aniga war u kaadi inaadeer aniga waxaa ahay nin dalka fiiri, maya kama bixin, u kaadi, gabadh waa iga soo dhex gashay anoo hadlaye.
Inuu meydka inoo jiida ninkaadi warka hadalka waa ka baxday. Ka baxday. Waa ka baxday dee.
Ani dalka waa ka warhaya.
Maya intaan dhaha labada kadib.
Askariga Somaliland kunka laankaa buu suu wuxuu u taagnaan jiray wadada, mushaharka qaadan jireen maxay ahayd? Anigu wadada 50 jeer maxay ahayd? Anigu wadada 50 jeer baa maray. Macnaha nin ma aha dalka kale yaqaana baa ahay, deegaanada kale yaqaana baa ahay, tegey baan ahay.
Oo Sacuudiga hadda ammaanaya miyaa isbedeshay?
Maya askarta reebad
Walaal, markii hore
Sacuudiga hadda ammaanaya, hadda Sacuudiga ammaanaya.
maya horta muud galdeenaaniye waa hadlaysay.
sii walaal markaa.
Waan kuu soo noqonaya jiiro, daqiiqad baan kuu soo noqonaya, daqiiqad daqiiqad.
Maya askartan haddeer macnaha hadda kuwa Ha 34aan soo waxaan afaraan dhigaya, 4 daqiiqaan dhigaya. Okay, waagi hore kullaana bay u taagnaan jira. Hadda ciidamo waxaa soo baxay oo calooshu shaqaystayaal oo shaati loo xiray oo dalkii baabi'inaya oo madaxweynaha ka amar qaadanayn oo maaragtay taliyaasha ka amar qaadanayn oo ka amar qaadanayn oo macnaha casuumadda laga hubaynayo oo madaxweynihii hore oo kasoo jeeda beeshiisa. Arrintaas way jirtaa oo deegaanada baabi'inaya. Muhiimadda inii sheegaya askariga Somaliland askariga Puntland wuxuu qaataa, askariga Puntland wuxuu qaataa shan boqol oo dollar.
Yaa kuu sheegay adiga waxaas oo dhan? Maya, in adeer waxaas oo dhan yaa kuu sheegay?
Waxaas oo dhan maxaa aniga sirdoon baa ahay. Deegaanada dhan waa ogahay maxaa dhacay. Yaa ii sheegay maxay tahay? Waa tegey xataa.
See ku ogaatay? See ku ogaatay adeer?
Ha. May, waa ogaaday, wararkaasoo dhan waa hayaa. Ani xogagta waa akhriyaa. Ani xogagta waa akhriyaa. Midda kale qoraa weyn baan ahay, nin wax akhriya baan ahay, nin deegaanada ku safraa ahay, nin ka warhaya baan ahay, nin taga ahay Hargeysada laftigeeda. Muhiimaddu waxa weeye saas way jirtaa. Madaxweynuhuna waa madaxweyne nabada, dad mucaarada lagu hubeynayaa jira. Askartii hore hadda fiiri, 600 baa u xaraysan Muuse, odaygii Muuse ahaa. Mushahaarkana dowladda kama qaataan, Muuse unbaa siiya 600. Akoonkii dowladdana wuu macnaha madaxweynaha waxba ugamuusa tegin, meeluu ku shaqay lama yaqaano. Odaygu xariif ahaa.
Ma Muusa ma Muusa 600 u xaraysan tahay?
Ha, aad weyn.
600 u xaraysan tahay?
600 askari baa u xaraysan oo keliya isaga ilaalisa.
Ah.
Tiiro way gaadhay saacadaydiiyo ma qaataa? Garaad ma qaataa?
Ah, sidaan adeer.
Walaal, kuwa ciidamada Somaliland maasha Allah, wax laga kaftamiyo wax kalaa kala jirta. Waad joogtiin baraha bulshadaad joogtiin intiinaas oo dhan. Ciidamada Somaliland oo isbaaro dhiganaya, Somaliland oo isbaaro dhiganaya oo wado xidhanaya, weligiin iyo alihiin maaragteen? Ciidamada Puntland, ciidamada Somaliland oo le maxay mishaar la-aan baan hayso, intay qoryahooga soo qaataan dadka shacabka hor istaagaya miyaad aragteen? Oo baabuur baadhanaya. Ciidamada Somaliland oo miyaad aragtay maxay habeenkii odhanaya maxay ideenay bartaasay istaageen oo waxay kufsadeen maxay ciyaal bay kufsadeen miyaad aragteen? Ciidamada Somaliland oo miyaad aragteen maxay ideen guur maxay ideenay laleeyahay xaggaasay mareen miyaad aragteen? Waxaasoo dhan ciidamo waa dhici kartaa mishaarkaa nugu yar bay yidhaahdeen ciidamadani, mu odhan yar bay yidhaahdeen ciidamada.
Odhan mishaar la-aan baan haysa, mishaarkaa nagu yar bay yidhaahdeen. Korde hadduu walaa 600 haysto, maxay madaxweynihii hore, maxay Ilaahay xafido, hadduu 10 nin haysto walaal, kuwaasi kuwa britol lasoo dareerinayo weeyaan ee Puntland soo xidhaya, xuduudka soo xidhaya weeyaan, xuduudka soo xidhaya weeyaan. Annaka boorsadii lacagtii shalay tol Ceerigaabana lagu keenay iyo ciidamadii danay noo soo diro, maxay deen ii shaqaalaysiiya baanu haynaa. Okay, oo bartaa markhaati laga yahay oo baraha bulshada oo dhan ku daadsan, ciidamada soo shaq maxay yidhi, maxaydan soo saf lagu yidhi, taasi baanu haynaa. Annaku ciidamada iyadu qoryo intay qaataan suuqa dhex bartamihiisa lama mari karaan total. Kow, madaxweynihii horena hadduu 600 haysto iyo hadduu maxay deen 1 milyan haysto, waa ciidamo qaran weeyaan, ciidamo kaftan gala maaha. Okay, taasina taasaan kaa idhi. Hawsha ciidamada iyaduna meesha ma taalo, taasina taasaan kaa idhi. Markaas ciidamadana way soo bannaan bixi karaan, way soo
Cerigaaba maxaa laydinku keenay?
Ciidamada adduunka oo dhan oo maxay meel kasta joogaa bannaan baxo ilaan mushaarkaa.
Cerigaaba maxaa laydinku keenay?
Maxaa tidhi?
Maxaa laydinku keenay?
Maxaa tidhi?
Cerigaaba maxaa laydinku keenay?
Cashuurtii ma bixisay? Cashuurtii ma bixisay qaale? Adigu waxa xabashiyad baad ka tahay.
Walaal, haa, cashuurtii waan bixiyey, macaanteydii waan bixiyey. Jiirdi ma la isqarxinayaa?
Haddaba gabkale.
Haa, su-aasha
Reer Somaliland bay sheekadani u taallaa. Cashuurtuun bixi adugu.
Walaal, haa, waan bixiyey cashuurtii, guriga waan soo bixiyey, beertaba waan soo bixiyey macaanteydii. Su-aasha meesha taala taasi weeyaan walaal. Kowdhade ha ku habsaamin, hawshani hawl kuu taala maaha, wax adiga quseeyana maaha, hawshaada hore u walaal
Lama qoda miyaa Somaliland imika xabashidaa qodi jirtay, imika waa iska daysa jaareernimadii.
Walaal, taasi hawl kuu taala maaha. Baa ku kii cabdo Maxaa khaldan maaha baa ku kii cabdo Maxaa khaldan dee?
Ama u kaadi, ama u kaadi. Ama u kaadi, ama u kaadi.
Ma lasu kaaya qarxinayaa?
Ama u kaadi dee, ama walaal u kaadi, waa ku siinaya.
Lasu kaaya qarxinayaa dee.
Maya, m hiidku wuxuu la gaadhsiisan yahay mise meesha habar Yunis keliya meesha gabadhan ilaa dowladda kula leedahay.
Markaasi su-aasha meesha taalla walaal, ciidamadayadu kaftan ma galaan. Hadduu ka haysto iyo kii hore tegay isku mid weeya, mid kalaa ka dambayn doona, wax kale oo weyna maaha, wax kale ma ay ka sheekeynayaan, odhanayaan bartaasaanu joognay, bartaana looga keenay hubka. War waan kaaga baxayna mayga.
Waa mahadsan tahay. Ninka odaga may waa mud buu galay oo kale ama soo dhawow.
Seetiin jiir ma fiican tahay? Seetiin jiir ma fiican tahay?
Waa fiican, bal waxaad iga ciidamada maanta soo baxay iga warga iga sii.
Dee imika cashuurtii ma Dani waxay ahaayeen foosto dowladii hore riixayso. Marka imika nabadii cirrababa uga dartay dee dadkii Somaliland deganaa, ilaa kuwii aan hadli jirin ba imika beryahan qolalka soo qabsanaya, odhanaya xabashadii cashuurtuun bixin jirta, imika odhanaya reer Somaliland barno. Waxaan ka hadlaynaa doodaha. Marka waxaan waa iska foosto, waa wax qalada oo ka dhacay maanta Hargeysa, oo dhib male, waa la dhameeyey. Marka dalku waa nabad, ilmaadeerayaal, waa nabad. Waad naga warwarteen sool baridii xanaaqsanayn. Ilaahay idin daayey sool nooga warwar.